Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan ii salaamay meel walba aad joogto. Asxaabteeda YouTube-ka waan ii salaamay. Ayaata waan iga maqnaa, iga raali maqda an waayo video routine aan isoo duuba oo cunto ah. Cuntadana kariskeeda urkeeda dhibas fahanteen, waa xanuunsaday, idinka baa dareemi kartiin inta oo dumar ah. Maxamed ay caawinaya, ma fahanteen, kuleel oo saa'id nagu jiraa. Maxamedna haddaan iisoo duuba ma fiirsanaysiin, ani la irabtiin. Asxaabteeda, Maxamed ay caawiyo marka qaar waana arki doontiin, waan iisoo duuba. Anina waa iska xanuunsadayna baraha ayaantaa socdaan ay kasoo baxeen ani iyo Axlaan iyo waxbaan iisoo duuba inaan iga maqanaha umeeninina arrimo kaleeta oo maqanayo xaaladda ani haysta, ma fahanteen. Anina YouTube-keyga asaa ku jooga ku dha asaa bishtaa inaa Mareykanka lii jira camal oo iya, ma fahanteen. Asaa bishii lacag iga soo dhaceysaa bishtaa dukaan qaxootin waa ogtiin, asila isku celceliyaa, lacagtiisa ku celceliyaa, ma fahanteen. YouTube-keyga bishtaa gurigeyga, maasha Allah, alxamdulilah. Markaa YouTube afurtii dhahdeen walaaba ii dadaasheen, YouTube-keygaas kala kacsadaa. Hadana YouTube-ka waa kusoo laabto, waayo maka ahaanaa karin, fahanteen. Asaa wax walbii ah. Asxaabta oo idhageys Ruqiyo routine oo soo geli ayaantaa waa kuwaanay, waa soo laabtan, fahanteen. Asxaabteeda waa mahadsantihiin meel walba aad joogtiin. Laakiin YouTube-ka sanadka afar sanadkiisa kaleetaa loo socdaa, 2 sano YouTube-kee marooya 64,000-ne inay dhaafsiisiin rajeyna oo 100-ka ay gaarsiisin. Asxaabe dumarlaan oo kaca YouTube-ka 100 i gaarsiin, waxaan iga qaldan ani qaxootiga jooga ogtiin. YouTube-ka inuu hamigeyga iyo rajadeeda waxaa waa YouTube-ka inuu ii kala kaco, meel fiican ii gaaro, oo marka oo lacag fiican aan ka sameeyo qaxootigan idkaaba gedisto. Waxaa rabaa meelahaas aada Nairobi, meelahaas, fahanteen. Laakiin aabahe markasta 10,000, 20,000, 3,000, 4,000 laa ii daawatee, anina share aad anila isku sameeya, ma fahamteen. Asxaaba, ii kala kiciya, meel fiican ii gaarsiiya. Haddana routine-kan aan iisoo dhigo oo baastadan ay iga qabata ay karsanaya. Walaahi Maxamed aa igu saaciideeyay fifidiskeeda, anina waa karsanaya, ma fahanteen. Aan iisoo dhigay, daawasho wacan marka.
Asxaabta kale muddo waxaa sameynayaa baasta caadiga ah oo maleynin, ma fahanteen. Digsigan weynka ku karsanaya, ma fahanteen. Wixii imaado ana kale ma cunay, wixii imaado guriga meesha neet soo dhacdo iyo hal mar gacanta la isla gashanaya, ma fahanteen. Qaxooti waa meesha, ha maleynina xaafad caadi inaa joogo, fahmin. Oo digsigan weynka maxaa waa ma soo dhigi kartiin, waa ogtihiin, waan dareemi kartiin. Meeshaana basal kurid, ma fahanteen. Basasha markay gaduudato lee ku darsadaa yaa. Waa kana ku dhaha markaa niitin yaanyadaa soo jarta, yaanyada waa soo dhaqayaa iyo basasha iyo wax dhan waa soo dhaq, hilibka xataa waa iska raacsiiya. Xaggana kabsara igu jirto. Asxaabteeda, boqolka igu tuur walaalayaalo, saanii tuutuuga waa daala bisikeyga meeshta ay cuncunoosana bara iga yaala, ma fahanteen. Yaa saasa walaa u madoobaada bisinka bisinka. Ilaah caafimaadna sii, inta awlaadtaasna Ilaaha sii, ma fahanteen. Hilibka TikTok kala mudso igu soo horbaxay, waxaa sameysanaa dhahay Deeqo, waxaa dhahay ii fidfid walaalo, anaa karsanaya, Ilaah kheyr ha ku siiye. Yaa asxaabta, soo dhawaada. Waa kana meeshaan ku dhahay hilibka isku walwalaaqe, inta soo gaduudanayo la isugooyaa ku dhahay. Waa kana hilibka saasoo ii noqda dheecaanka markuu dhala. Waxaa jeclahay yaanyada inaa ku darsado, ma fahanteen. Yaanyadaa ku darooyaa, shishiidka wax dhan, kabsarta hal maraa lagu daraa, kabacdi jajabis leesoo ugu baahaato, ma fahanteen. Waa kaasaa ku dhahe markaasoo macaan kusoo baxa, bisbaas utumee meel la fadhiisaa la alaabtaan ku dhahay. Horta markaa waa kariyaa dhahayd, waqti dheer ee iga qaadata. Ani idinkana comment igu soo qoraba markaa kala mudahan karsanaysiin. Ani baastale afka iga baratay, yaanyuurtaas jikada inay ka baxdo ma rabto, jaanis gaad le waa ku dhahay. Hilib meel hadaa dhigatid nafta hilibka iyadoo daftale arkayaa ku dhahay. Waa kan saana igu soo baxday, waa jajabsaday, biyaha ku daraa, kabacdi soo kulaanay, mafahanteen. Aniba kala mudaha markaa karinaa juhdi ay galaa ku dhaca baar, waa inay ii saarnaata ama ani le waay iisaa sheegaba. Meesha neeti meel oo laga dalbanayo oo lagu soo siinayo malaha, sida Xamar camal ma aan fahantin. Waa inaa karsatid. Xamar hadda waa biil baxeen dadka, meelaa lagu kariyaa jirta, waa ka dalbanay, dhable isku siinay. Markaa TikTok ka aragtidaa ku dhahay dhararka kaasoo daadanay. Ani saana igu soo baxda, waa kana hadda waa ku shubanooyaa, ma fahanteen. Markaasaa ku dhahay macaan igu soo baxay, idinkana waa arkeysiinaa ku dhahay. Asxaabteeda, meeshaa qaxooti waaye, Xamar ma joogiya, ku qaata walaalayaalo. Saana ii noqotay, ma fahanteen. Asxaabteedana dhaqso subscribe soo dhaa. Asxaabta cusub isoo follow gareysa, waa ku mahadsantihiin, ma fahamteen. Inta isoo follow gareynin, ciyo ciyo followda ani arka iyo like-ta iyo share-ta, share isku dhaa video, commentiga 100 ha gaaraa ku dhaha, like-ta videoga ani dhahaya. Ani comment le 90-ka 60, 70 iyo ii gaarine video inuu kor u kaca.
Marka baastada sidaa arkaysiin oo quruxda badan ay igu soo baxday yaa. Ani baastadan iyada markasta aa holciyada iga qabataa, ma fahanteen. Macaana ku dhaha, dhadhan ay leedahay. TikTok xataa marar badan ay kasoo baxday.
Sidaas quruxda badan ay usoo baxday arkaysiin asxaabteeda. Waa mahadsantihiin mar walba sidaa ii dhiirigelinayseen oo comment igu soo qoraysiin. Walaa fiidiyoyaasha shortiga soo dhigana waa ii daawanaysiin. Ilaah khayr hani siiyo oo ku mahadsantihiin asxaabteeda. Bye bye, khayr ani rajeyna.